Xuquuq ilmaha inagu leeyihin waxaa ka mid ah, walaalayaal, ilmaha horta hooyadood marka aas u tegaysa oo gogosha ugu tegaysa, meelaha ay naga haysa mucjisaa ka mid ah. Dhibka keenina waxaa waaya ignorant, waxaan laanahay jaahilnimo oo waxaan cilmiga aan la aqaanin. Waa xadiidaa soo arooray oo ducaa soo aroortay oo markaas haweenkaada xoogaha bismilaynaysa u tegaysa, duca ayaa la akhristaa. Haddaad ducada aqaanin oo se cilmigeeda baranin, bismillah yaa kugu filina, bismillahi bas dheb. Horta haweenka markaas u tegaysa, xaaskaada usoo u galmoo rabtid, horta bisin ku qabo bal. Haddaad bisin ku qabani waysa, shaydaan oo kula qidmay. Haddaad shaydaan kula qidmeeyana, ilmihii meesha inay bacaw noqdaan ayaa loo badan. Marka walaalayaal, ducadan la akhrisanaayo markii haweenka loo galmoonaya, kitaabaha ay ku qoran, Xusn Muslim ay ku qoran tahay, kitaabaha kale ay ku qoran tahay. Bal raadihii muslimiin, bal raadihii kitaabaha raasada cilmiga sharciga, bal raadihii hataa wax kale xifdinayni. Bal ducadan hadda wadaadada ay sheegayiin, war talow maxaa waa horta dheh, horta weydi, bal raadi dadka weydi, ama dadka cilmiga kugu dhaamo, fas'aluu ahla dikri, dadka cilmiga kugu dhaamaas u malayni, warsa, ceeb maaha. Waxaan ma aqaaniyi, macalimow ii sheeg, sheekho waxaan ma iga maqantay ii sheeg. Culimmada weydii, akhyaarta weydi, hataa ilmihiin oo madrasada ku jira weydiiya, idin akhriyeena oo culimmada ay soo bareen. Marka waxaa waaye khatar waaye oo xaasaska markii loo tagaayo bisinkaa la hilmaamin. Waa ognahay ducada kolley shaqo kuma lihini, inaan barannaa ma rabnee. Hadda kitaabaa la akrinaa, 10 qofaa soo fadhiisani, gomas cilmigan iyo ducadan adkaartan la akrinaa as barani abadan ma baranaysa, iska jir ayo alikhwa, gurigaada kugu maadays. Marka walaalayaal, maanta khudbada waxaan ku soo qaadani doonaa diinteennan waa diinu takaamul waaye, waa diin dhammaystiran, waa diin qof walba xaqiisa siiso ayuha alikhwa. Haddaan dhahna axaadiistan kulli aan akhrina kama gaarayna, haddaan dhahna aayadaha ku soo arooray mid walba aan sheegna, waqti ayaan ugu yaraanaya. Laakiin maanta waxaan taabani doonaa xuquuqda ama xuquuqooyinka caruurteenna ay diinta Ilaahay ay siisay subxaanahu wa tacaala. Culammada intooda badan waxay ka sheekeeyeen xuquuqooyinka waalidka ay leeyihiin. Waa sax waaya, waalid xuquuq bay leeyihiin oon la koobi karin oo xasanaad fara badan laga hela, laakiin xuquuqooyinka caruurteenna ay nagu leeyihiin ma naqaana mise ma naqaana? Xaqooda ma gudana mise ma gudana? Ayaan wax iskaga sheegaynaa. Xuquuqooyinkan inay dayacan yihiin ayaan soo baaray, in oo dadkii ay shuqul iyo shaqo ku lahayn ayaan soo baaray. In sha Allahu tacaala waxyaabaha ku soo arooray iyo taariikha ku soo aroorina in sha Allah waan taaban doonaa, waan khulaasayna ayuha alikhwaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iimaanka laga heliyo oo Ilaahay gooda rumeeyeen oo la kulanka Ilaahay rumaysan oo maalinka qiyaamo rumaysan oo Ilaahay gooda aaminsan, quu anfusakum wa ahlikum naara, naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka badbaadiya, naar ka badbaadiya oo ka ilaaliya, oo ilmihiinna iyo naftiinna iyo ehelkiinna dhammaale kulli isku jirkood naar ka badbaadiya ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, Ilaahay saan buu u hadlaayaa. Ilmahan xuquuqooyinka ay nagu leeyihiin ayadooy aad u badan tahay aan la koobi karin, ayaa haddana mas-uula naga saaran. Mas-uulkooda ma gudanaa mise ma gudana? 98% magaalada waa arkaysa in xaqooda lama guto. Waa kuwan dayacan oo meelaha habeenka derbiyaha tuuran, waa kuwan islaynihayo oo inay muqaadaraad iyo qashin cuneen bilaabaha habeenka isgelinayo islaynihaaya. Kuwa ugu dambeeya oo la dilaayo jiraankaydaa lagu dilay. Buuq ayaan ku soo baxnay, qayle ayaan kusoo haddaan ku imaadnaba, ninkii oo indhaha laga qaraaca oo waxyaabaha ku dhaca aasiyaabaysaan soo baxnay. Haddaan soo baxnaba waxay ku dilayiinna ma yaqaanaan, asagana waxaas ku dhiminaa ma aqaana. Haakada waa kaasaytisaan ay isulaynahayaan oo xuquuqooyinka ay nagu lahaayeen ayaa la dayacay ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Muslim uu soo saaray wuxuu leeyahay, nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam, idaa maata alcabdu inqadaca camaluhu ilaa min halaatha. Bini aadamka markuu dhinta, adduunkan aska taga, daaru dunya aska faaruqu, daaru aakhira as aada, camalkiisa adduunka asku hagaajinaya waa istaaga, waa go'ayaa. Laakiin camalka saddex shay camalkood abadan qofka kama go'ayin, way u soconayiin. Marka meeshaan u jeednay maxalushahiidka waxaa walaalayaal, waladun saalix yadcuu lahu, walad wanaagsan oo kuu soo ducaynaaya oo wanaagsan oo diinta Ilaahay aas bartay.
Akhlaaqda, aadaabta Islaamka aas bartay, kitaabka Qur-aankaas ku toosisay, culammada meesha ay joogaan madaarista aas geysay, dugsiyaalka aas geysay, diinta Ilaahay ku toosan, Ilaahay diintiisa mar walba ku dhex jiro, masaajidda aan faaruqaynin, ilmo noocaas haddaay macnaha aska tagtid, waa kuu soo ducaynayin, walad saalax waaya. Laakiin haddaad ka tagta cunug bacaw eh oo ankaar qaba oo Ilaahay baan aqaanin oo dacwo aan aqaanin oo diin aan aqaanin, haddaad ka tagtid, khasaaro ayay kuu dambaysa, ayuha alikhwa. Maxaa yeelay sida maanta taagan, ilmaha inay noo soo duceeyaan iska dhaafe, dhaxalkii waalidiinta ay ka tageen oo kuwa qabuuraha ka buuxo ayay isku dagaali hayaan. Aabbayaalka dhinteen, hooyaalka dhinteen oo qubuuraha ka buuxo, dhaxalka iyo xoolihii ay ka tageen ayay mar walba ay isku dagaalayiin, oo ay macnaha ay banaamaha culimmada iyo odayaasha iyo waxgaradka ay mar walba ku dhex jiraan. Hakada waa kaas, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, marka cunuga wanaagsan haddaad ka tagtid, adduunka aniga madaxan ahay waxba kuuma taraysa, adduunka aniga kursi culus aan ku fadhiya waxba kuuma taraysa, waxaa ku anfacaya, wax kuu taraaya walad wanaagsan adduunkan ugu tag, ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeya, Ilaahu aabbahayn qabriga ku ammaangeli leh, waalidow ka tag. Laakiin maanta waa ujeediin, waraabo ayaan ka tagnay, waa arkaysiin, waa ujeediin ilmaha, waa arkaysiin walaalayaal. Anaka ayaa waxaanay ti qodaxyo intaan beerani, haddana moos iyo digir iyo bariisaan sugayna, haddana abadan macquul maaha, ma shaqaynays. Adduunka qodaxyo ayaan ku abuurnay, wixii noo soo bixi lahay waxaan ka sugaynaa inaas moos noqdo oo lagu qadeeyo oo dadka ay cunaan oo fruitka u isticmaalaan. Ma shaqaynays, ayo alikhwa. Marka walaalayaal, saas darteeda waxaan ugu talagalnay warkan marka inuu bulshada gaara, adduun weynaha gaara, meel walba dadka ay dhegaystaan, kuwa iimaan kale ayaa qaadanaa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nabi Maxamedow, dadka waani, wax u sheeg, dacwada gaarsii, laakiin qof walba ma ihini, dacwada waxay gaaraysaa mu'miniinta, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, quraxda adduunkan, walaalayaal, adduunkan quraxdiisa iyo dhaldhalaalkiisa waxaa ka mid ah xoolaha Ilaahayna sii iyo owlaaddan Ilaahayna sii. Wa owlaadda iyo xoolaha Ilaahayna sii waxaa dhaldhalaalka adduunku, ayuha alikhwa. Laakiin dadka intooda badan kama faa'iidaystaan, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, marka waxaa la rabaa cunugaada, ilmahan xuquuqahay nagu leeyihiin waxaa ka mid, ayuha alikhwa, horta cunugan xuquuqaha culummada laba ay u kala saareen, culummada Islaamka laba ay u kala saareen. Xaq waxaa jira aas kugu leeyahay cunugan intaas dhalanin ka horo, xaq waxaa jira aas kugu leeyahay markuu dhasho kabacdi. Xuquuqooyinkan kulli maanta zamankaan taaganahay ma taxagelina mise ma taxagelina? Boqolkiiba ayadana 98, 98% ayadana zero ay qaraacaysaa oo ma taxagelina oo banaankan ka taagan, ayo alikhwa. Kow, cunugan walaalayaal, horta intaas oo aas macnaha as dhalin ka horo, adduunka as keenin ka horo, oos Ilaahay kugu irsaaqin ka horo, horta cunugan hooyo fiican oo wanaagsan oo tarbiyaynays u raadi. Anaka maxaa noqon aqligeenna? Waxay noqotay naa quraxda un raadi, naa quraxda un raadi, guurso, quraxda un raac. Quraxda si loo raacay waa kuwa maanta la dayacay oo wiig aan isqabaynin oo isfurihaayo oo kala cararahaayo oo kala oo isdhacnadahay ujeedin. Xafiiska Jirlanka tag, wiiggaan soo dhaafayni xafiis Jirlankaan tagay, toddoba gabdhood oo yaryar oo kala waweyneen ayaa meesha oo derbiga oo xafiiska Jirland ka fadhida. Gudahan oo gale waa soo weydi, war ilmahan maxay yihiin macallin? Ilmahan aabbahood iyo hooyad loo kala tageen, aabbahood biilkaa lagu tuuhayaa, inaas caanahooda bixiyo ma raba, gabdhahanaas dayacay, iskaga tagay. Waa toddoba gabdhood, magaca Ilaahay waa beyt Ilahay aan ku jirnaa, ayaa saf saan u fadhida. Waa bacaaw ah, nasiib qabin, ayo alikhwa, nasiib ma laha. Marka walaalayaal, maxaa yeelay adduunkan waxaa waaye addunya mataac wa khayru mataacihaa almar'atu saalixa. Adduun meel lagu raaxaysto oo lagu macaansado waaya, macaan macaankiis waxaa ka mid ah haweeney wanaagsan oo baariyad oo ilmaha tarbiyayn oo ilmahaada ku tarbiyaynaysa. Marka walaalayaal, waxaa waaye haddaad haweeney guursato oo kalaabaha ka soo cayaari oo muusiga dhegaysani oo Ilaahay geed aan aqaanin, salaadda aan tukanin, haddaad guursata, ilmo wanaagsan kuma dhalaysa ee kuwaan kaaran oo hadhow dambe adigna ku dili doono ay ku dhali, ogow. Marka walaalayaal, dhibkan ayaa nahaayo oo jira. Marka waxaa la rabaa ilmaha in la bara, ilmaha xaqooda inaan meel ka soo saarna ayaa la rabaa, ayo alikhwa. Waalidiintu waa aragteen, suuqay wada ka lahaan, shaqooyinkay wada aadaan, hunguriga ilmahay raadiyaan, wakaas ilmahooda warkama hayaan. Habeenkii markaas laamiga weyn oo jidka weyn laamigiisa markaad soo marta, Waxyaabaha xanuunka badan oo la tacajib waxaa ka mid ah ilmo yaryar oo 7 jir eh, 8 jir eh, oo 9 jir eh, oo 10 jir eh, kii ugu weynaas 11 jira oo kobo la'aan eh, oo rafaad ka muuqdaas yaabaysa, jirkooda hataa aan loo qabaynin, ayaa laamiga ku dhex ciyaara ambir habeennimo, oo waxaan oo gawaari iyo gaaryaalna ay isdabamari hayeen, walaalayaal. Marka culummadu waa inay ka hadlaan waxaan xuquuqda waalidka kelixan xoogga saarnee, ilmahan xaqoodan ilaalinna. Waalidow, waxaad ogaataa adigoo tukunaaya, adigoo soomaaya, adigoo xajinaaya, adigoo cumraysanaaya, adigoo saf koro masaajidka aan ka baxaynin, adigoo khayr ayuu nooc suubinaaya, haddaas ilmahooda ilmahaada xaqooda dayacda, naa janno ma gelayso, uga waa ka xaran. Xadiid Nabi calayhi salatu slam wuxuu leeyahay, macnaha waxaa, walaalayaal, kafaa bilmari isman, qofka waxaa dembi iyo shar ugu filan an yudayica man yaquutu, ilmihii aas biilaay oos nafaqaynaay biilkooda oos dayacda ayaa dembi oo cadaab lagu galo kugu filan. Intaan bas, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaa waaye ilmihii noocaas ahay, war xanuun waa muslimiinay in ilmaha yar laamiga ay ku cayaaraan habeennimo, ambir iyo caag ay tutuuraan, waalidkiina ay safka hore masaajidaha ka buuxaan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, qiyaamaha lagu weydiina, ogow, la soco. Marka walaalayaal, haweeney wanaagsan oo religious woman eh oo diinta Ilaahay ku toosan ilmahaada u guurso, ama ilmahaada naag wanaagsan oo religious ku toosan oo diinta ku toosan, akhlaaq leh oo cilmiyeysan oo madaaris islaamka soo dhamaysay, culummada ay soo tababareen, macallimiinta iskuulaha ay soo tababareen oo wanaagsan ilmahaada u raadi. Haddii kale waa la shaqayn doonaa. Ilnaagaha lasa guursanaaya, biyaha un laiskaga daadinaaya, shahwada un la gudinaaya, banaamaha looga cararaaya. Waa kaasoo arkaysaa maanta media markaas fiiris, waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah aan la tacajabay, nin weriye oo Muqdisho joogo ayaa mar walba gabdho yar iyo wiil yar u imaada. Calaashaan waxay raadinayiin, waxay leeyihiin: "Walaalo, waxaad yeelaysaa, hooyaday 30 sano ma arkin, aabbahay 20 sano ma arkin, ii raadiyay," leeyihiin. Aabbiyaalkay raadinayiin, hooyaalkay raadinayiin. Waa kaasayta ilmahooda warkama hayaan. Maalin umaas hooyadiisa biyaha iskaga daadi, maalinkaas ayuu xoogo un kuma macaansaday, waa iskaga tegay, waa ka dhaqaaji. Adduunkaas meelaha ugu jiraa, gabadhiisana lama guursan kara. Qaar waxay leeyihiin oo la xanuunsaday, waa wicilaan leeyahay oo aabbayaal ma qabaan, aabbiyaalkoodna waa joogaan adduunka, qaaradaha adduunka meel bay ugu nool yihiin. Marka walaalayaal, dhibkan ayaa jira adduunka yeella. Dhibkan in laga hadlo waaye, culammadu waa inay ka hadlaan, wadaadada oo odayaashu waa inay waxaan dadka u sheegaan. War waalidow, ilmihiina ka warhaayo, ilmihiina control, ilmihiina ilaalsada. Marka walaalayaal, waxaa kaloo jira waxyaabaha layaabka, waxaa ka mid xuquuqa ilmaha inagu leeyihin. Waxaa ka mid, walaalayaal, ilmaha horta hooyadood marka aas u tegaysa oo gogosha ugu tegaysa, meelaha ay naga haysa mucjisaa ka mid ah. Dhibka keenina waxaa waaya ignorant, waxaan laanahay jaahilnimo oo waxaan cilmiga aan la aqaanin. Waa xadiidaa soo arooray oo ducaa soo aroortay oo markaas haweenkaada xoogaha bismilaynaysa u tegaysa, duca ayaa la akhristaa. Haddaad ducada aqaanin oo se cilmigeeda baranin, bismillaahi yaa kugu filina, bismillahi bas dheb. Horta ducada ma taqaanid, soo maha? Hadda hataa meeshan aan ku aqrina, wallahi dadka shaqadooda ma waa dhegeysanaya, waa ka tegayiin. Qof qorana oo qalbiga ku qorana, meel ku qorana ma arkaysa. Wadaadada intaa soo sanay culimmadu khudba aqrinayaan, intaa soo sanay culimmada wax sheegahayaan, dadkan runta ma ogolo. Waxay in sheega dadweynaha iyo dadka madaxda iyo waxay ahaadaanba, runta ma ogolo. Run dadka waa dhibi, laakiin runta insha Allah waa taabanaynaa. Marka walaalayaal, waxaa waaye haweenka markaas u tagaysa xaaskaada u soo u galmoo rabtid, horta bisin ku qabo bal. Haddaad bisin ku qabani waysa, shaydaanna kula qidmay. Haddaad shaydaan kula qidmeeyana, ilmihii meesha inay bacaw noqdaan ayaa loo badan. Marka walaalayaal, ducadan la akhrisanaayo markii haweenka loo galmoonaya, kitaabaha ay ku qoran, Xusn Muslim ay ku qoran tahay, kitaabaha kale ay ku qoran tahay. Bal raadihii muslimiin, bal raadihii kitaabaha raasada, cilmiga sharciga bal raadihii, hataa wax kala xifdinayni. Bal ducadan hadda wadaadada ay sheegayiin, war talow maxaa waa horta dheh, horta weydi, bal raadi dadka weydi, ama dadka cilmiga kugu dhaamo, fas'aluu ahla dikri, dadka cilmiga kugu dhaamaas u malayni, warsa. Ceeb maaha. Waxaan ma aqaaniyi, macalimow ii sheeg, sheekho waxaan ma iga maqantay ii sheeg. Culimmada weydii, akhyaarta weydi, hataa ilmihiin oo madrasada ku jira weydiiya, idin akhriyeena oo culimmada ay soo bareen. Marka walaalayaal, dhibkan ayaa nahaaya, dhibkan dhib laga baxa umeeka. Marka waxaa waaye khatar waaye oo xaasaska markii loo tagaayo bisinkaa la hilmaamin. Waa ognahay ducada kolley shaqo kuma lihini, inaan barannaa ma rabnee. Hadda kitaabaa la akrinaa, 10 qof aa soo fadhiisani, goomas cilmigan iyo ducadan adkaartan la akrinaa asbarani abadan ma baranaysa, iska jir ayo alikhwa, gurigaada kugu maadays. Walaalayaal, waxaa kaloo xuquuqda ilmaha inagu leeyihin ka mid ah Ilmaha in loo bixiyo magac wanaagsan oos ilmaha John iyo Iley iyo Doqomow aas u bixin ilmahaadi iyo John iyo waxaas u bixin, ilmahaada magac wanaagsan u bixi. Cunugan markaas magac wanaagsan, qisooyin soo arooray oo saxaabada ka soo arooree, laakiin waqti aan ugu yar kama gaaraynin, walaalayaal. Cunugaada marka waxaa waaye magaca wanaagsan os cunuga ku farxa, Cabdicasiis, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Maxamed, magacyaalkan wanaagsan diinta Ilaahay aad ayna siisay oo qiimaha badan, sharafta leh, ilmaha loo bixiyo. Tan iyadana waata, walaalayaal. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, oo ugu daran oo ilmaha in la baro laga maarmaanka ah oo waajibka ah, weliba hataa wax walba ka sarraysa, ilmaha Ilaahay gooda in lagu xiro. Ilmaha Ilaahay lagu xiro. Waa kuwan mataxaan ka wada daadanahaya liajli waxaa waaye Ilaahay gooda hilmaameen. Waa kuwan oo madaariis hataa haddaas cashar u akhris waxba aan fahmaynin, qaarkood xabad aan fahmayin. Qur-aankaas u akhrin maanta kulli waxba kama soo bixi kara. Bagga aad siini kama soo bixi kara. Hal su'aal sabuurda ugu qori oo qur'aan ah ma aansayni kara, liajli waxaa waaye Ilaahay gooda hilmaameen oo gormaan birtay ku hasheen. Marka walaalayaal, waxaa waaye ilmaha Ilaahay gooda lagu xiro, Ilaahay in la caabudo, cibaadada Ilaahay ilmaha aan la bara, ilmaha cibaadada Ilaahay bar, ilmaha Ilaahay gooda ku xir. Markaas beri tagta oo iska dhimatana ilma Ilaahay gooda aqaana, ilmo kitaabka Ilaahay xifdisan, ilmo wanaagsan ka tag. Marka walaalayaal, iyadana dhibkan haya kama tahay ilmaha waa in oo magaca ilmaha waa in Ilaahay gooda lagu xiro, ayuha alikhwa. Xuquuqaha ilmaha inagu leeyahay waxaa kamid ah, ayuha alikhwa, ilmaha in oo nadaafadda looga dadaala. Xagga nadaafadda ciyaar maaha, maadaama aabbayaal fiican ay jiraan ilmaha u qabeeyo oo ay kata u qabeeyo. Waa jiraan qaar aan babaari oon waraystay ilmaha ay ka habeenka u qabaystay, hataa xaasasku kuma hadlayaan, saliiday u marinayeen, u qabaynayeen, laakiin waa dad yar. Ilmaha calooshaan loo buuxinaa kelix ma ihini, ilmaha horta jirkooda hagaajiya oo ilmaha dhisa oo ilmaha horta qurxiya, dhar wanaagsan ilmaha u xira, ilmaha nadaafadda kala dadaala. Waa kuwan sida joqoraa u eg oo derbiyaa tuurin. Darada ugu dambaysay ilmo yaroo waxaa arkaysaa kawa casayna, iskuul lama geeya, dugsi lama geeya, madraso lama geeya, meelaha waxbarashada lama keena. Waa kuwan oo kawa casayna. Cunug oo 10 years 10 years old ayaa meeshan ku wata dhabada kawaa lagu casaynay, burush iyo waxyaabaha ugu jir iyo biyo iyo oomo ugu jir, kawaas ku casayna. Cunugaan soo in la dhisa maaha. Ninka dhalay hooyihiis maraas biyaha un dhibac ku sii waa ka dhaqaaji, shaqadiis maaha. Marka walaalayaal, marka idinka taas mucjiso rabtiin, xafiiskan Jirlanka baltaga. Waxyaabaha xafiiskan aan kula kulmintiis waxaa ka mid ah, nin ayaa haweenay furi, hal gabar ee u dhashay. Marka meeshan aan tagay waa la kulmay, Ilaahay ila kulmi, hal gabar ee u dhashay. Meeshaas fadhiyaa, isagana waa doodaa, gabadhina waa doodi, ninkii meesha xaakinkana waa dooda. Waa yidhi dhegaystay, waa waraystay, maxaa jira? Waa war macalimow, ninkan gabadhii caanaheeda oo dhabadda 3000 eh ayaa bil kasta meeshan keen lagu tugi hayaa. Dhibkan bal fiiriya muslimiinay, dhibkan waa dhiban ka ah muslim oo dadka ay shaqo ku lahayn. 3000 waa oo shilin. Markaas diidi oo la mari waayey ayaa ninkii meesha fadhi, wadaadka meesha fadhi ayaa waxaa day anigaa bixinaa, walaalay dulqaado, sabar, kolley Ilaahay waa u jeedaa, ninkan waa arki hayaa, Ilaahay muhurdi haya, faraha kala baxay, iska dhaaf. Niminka Soomaaliyeed dhibka ay faraha kula jiraan, dulmiga ay wadaan, gardarada ay wadaan, soo ma aha? Wama Allaahu biqaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay qaafilkama waxay subinahayaan, laakiin maalina la qaban doonaa. Waa dhaalimiin, dulmi ay galeen, ilmahooda ay dayaceen, derbi ay ku iloobeen, naagihii ilmaha u nuujinay ay ku daadiyeen, caanihii ay u gedi waayeen. Haakada waa kuwan oo meelaha tuurin oo meelaha qaarkood iskaga qiila, ayuha alikhwa. Nin waxaa arkaysaa qaad marduuf aad gadana oo 500, 800, ilmihiisana waa baahan yihiin. Xaqi ilmahan desgey ya masaajidkana waa ku jira, waa soo galaa. Marka walaalayaal, waxyaabahan ayay ka mid tahay. Marka ayadana aan iska jira, aan iska ilaalina dulmiga noocaas oo xuquuqda ilmaha lagu cayaarayo, lagu tumanaayo, waa inaan iska jirin, ayuha alikhwa. Walaalayaal, nicmada awlaadda Ilaahay subxaanahu watacala nicmkiis bay ka mid tahay. Nicmooyinka Ilaahay waa badan yihiin. Ya nicmooyinka Ilahay wax la koobi kara ma aha. Nicmat lbasar waa ujeediin, nicmat lawlaad, ilmahan nicmo Ilahay aadna sii wa. Qofka aan la siinin waa lagu mataxaami, qofkii la siina kama faa'iidaysanaayo, war ilmihiis war kama hayo. Ka soo noqo haddana 2020, 2019 ayaa meel aan mataxaan ka qaaday gabar oo mataxaan reading waxa la aan ka qaaday, oo waa gabadhaas haddaan qiyaas waa 14 jir wa ama waa 15 years meelaha, waa adig kama dheera. Waa waraystay marka waxba dee akrin waysa aan waraystay. Aabbaha aw? Waa joogaa. Hooyada aw? Waa dhimatay. Haya, waxyaabahan kale maba weydin, dhib ma lihini, waa iska adduune. Waxaan dhahay madrase ma loo geey horta, dugsi ma loo geey?
Maya macalin, dugsi inta liigey ayaa waxaan gaaray sabixismaan gaaree, haddana waa ligi bixi, wax haddana igey, haddana waa waayey. Aabbeed waa nooli, gabadhaas waa la aqaanaa, waa macruuf. Number two, waxaan sii weydiiyey madraso ma luugey? Waa gabadhii farta la bar lahay, qadaca culammada madrasada ay bar lahaayeen, kutubta fiqiga iyo siirada iyo nadaafadda la bar lahay waaye. Waxay ku leedahay macallimow liima geynin. Aabbaheedna waa nool yahay. Gabadhaas iyadoo marka dambe uun socoto oo iskuul uun sii dhigani oo marna la fiijina ay igu dambaysa, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, dhibkan ayaa yeela, dhibkan ayaa yeela. Haddaa laga aamusano doonta wada saaranahee moolkaa la wadageli doonaa. Ar ilmahan dayacan ayay ka tag. Haddana garoomahan beerta intay ka imaadaan, markaa masaajidkan weyn aan maqrib ku tukanayn oo kalo, daaqadda meesha ay soo marayiin hoomey intay iska soo buuxiyaan, ay soo wada buuxsamaan, ay hoomeyd inay gudoontay diyaar u noqonaysaa. Waalidka dhalay waa joogaan, ya waalid dhalay waa joogaan. Haqaas cunugaada kugu lahay aw maqrib ma tukanin, ma tukadaan. Cishana waa kadaalika, waa ka daran tahay, ma tukadaan. Qof oo nadaafad lahaynna kolley salaad lagama aqbalaaya, ayakoo nadaafad lahayn inay tukadaan laga yaabaa. Waxaaba ka sii daran oo layaab ka badan, ilmaha waa dhalnee, ilmaha dahaarada horta alla bara. Cunug oo ada dhashay oo 20 jir eh oo si loo sujuudo kayfiyadaan aqaanin, soo khasaare maaha? Wallahi khasaare waa. Taas maxay keentay? In marka safarta ay aadayeen jidka oo ay Nairobi u jeedaan, askarta hataa ay la hadli karin, ay dhihi karin marka intay u jeedaa ma yaqaanaan. Midaa maalin waxaa la weydiy heedhamasaha la weydi, heedhamasiis anin waa aqaanaa, heedhamase iskuul kala sheegay. Intaas waxaa waaye ilmihii waa dhumeen, waa ilmihii waa dhumeene. Arrin muslimiinay, ilmaha la soo ceshta, ilmahan dayacan oo xishoonaynin. Hadda beryan akhlaaqda intay ka halawday, akhlaaqda ay ka dhammaatay, waxyaabaha qaarkood ay isku caynayeen wax la sheegi kara ma ayo alikhwa. Marka walaalayaal, gabdha yar waxaa arkaysaa oo grade-ka labaad iyo grade 2 iyo grade 3 iyo grade 4 afka wax guduudsan arkaysaa oo kaas kugu soo galaa, ayagoo afka guduudan kugu soo galaa. Ciddii ma waxaan cidda ma laga qabani waayo? Waa fasaad, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, dhibkaas ayaa jira. Muslimiinay, ilmaha aan la dhaqaalaysto oo ilmaha la iska ilaaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ninkii laba gabar dhaqaaleeya, soo hagaajiya, akhlaaqdooda hagaajiya, tarbiyeeya, meel fiican ugu soo Hera oo sidaas ku dhinta oo akhlaaqdooda iyo mustaqbalkooda u toosiya, Ilaahay la kaashada, naartana xijaab ay kaaga noqonayiin, jannana waa ku geli. Maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican reerna ma jiraan saa muslimiinay. Marka wadaadada masaajidka qayl hadda habeen hore masaajidka laga qaylay, war ilmihiina ilaalsada, war ilmahan habeen horta gurmaha wato oo bilaabaha wato islayna, ilmahan meesha hoosa laga soo dhisin. Geedka marka la abuura haddaa lasoo hagaajini waaya ma toosaaya. Geedka hoos in laga soo abuuro waaya. Marka laba saddex qodob aan diraa marka oo dardaaran eh. Qodob koobaad, waalidiinta ilmahooda waa hilmaameen, ilmahooda ka warhaayeena. Ilmahan beri cadaab ayin ku noqonin, ilmahan beri alinku cadaabin sababtooda. Xaqiini waa la gutaa inta badan, waa aragnay. Xaqa ilmaha awlaaddiina ayin ku leeyihiin guto. Haddaa gudu hayso ma aha, si walba u tuko, si walba cibaadaysa, adigana dhib fara badanaa ka horreeya, la soco waalidow. Midda labaad aan u dira waxaa waa iyadana macallimiinta iskuullada oo iskuullada noo akhriya, kuwa dugsiga iyo kuwa madaarista, ilmaha shilimaadka lix in la fiirsanin, ilmaha lala jihaada, ilmaha la tarbiyeeya, ilmaha god lala gala, sida beri ajir asku hesho. Ilmahan Ilaahay dartiis as wax ugu qabanaysaa, adigana jannada isku geli, ogow. Maxaa yeelay macallimiin qaar waxaa arkaysaa cunugaa jeega xiran, waa asaga mara, shaqadiis maaha. Macallimiin qaar waxaa arkaysaa cunugaa jijimaha gacmaha ku wata, asigaa mas-uulka waa loo dhiibi, shaqadiis maa, cunuga asaga mara. Waxaa arkaysaa cunugaa mataxan 0-0 keena, macalinka cunugii lama xisaabtamaaya, waalidkii lacag ay bixiyaan lama xisaabtamaayo. Waa kan khasaaraha taatala iyo ikhwa iyo walaalayaal. Marka waxaa la rabaa inaan ilmaheena ilaalsano oo qof walba mas-uul ah oo ilmaha, macallimiinta iskuulaha iyo kuwa madaaris iyo dugsiyaalka, ilmaha ilaaliya, ilmaha ilaaliya. Ilmaha marka aad wax bartiin oo tarbiyeysiin, berri markay meelaha shaqada inku arkaan waa idin xambaarayiin, koray idin qaadayiin. Ya ilmahaad soo wacdisi, ilmahaas waxbaraysi, ilmahaas tarbiyeysi, waa kuwaas ilmaha oo hadhow dambe oo ku anfacayiin. Ar macalinka inay ku leeyihiin garab ay ku qabanayiin, haakada waa kaas. Marka walaalayaal, ilmaha marka waa nicmo oo Ilaahay ku siiyey inaad berri markaas waa yeesho oo isduqowda, garbaha ay ku qabtaan oo garbaha ay kaa galaan oo ay sariirta ku seexiyaan, waa nicmo. Berri markaas duqowda oo xanuunsata inay ku qaadaan, isbitaal ku geeyaan, aabbahayn waa xanuunsan ay dhahaan, oy ku duceeyaan, oy ku daaweeyaan, oy ku nafaqeeyaan, waa nicmo, ayo alikhwa. Waxaa kaloo ayada nicmada, walaalayaal, ilmaha inay macnaha ay markii oo waalidkooda ay baari u noqdaan, Ay ilmihii ay waalidkooda xishmeeyaan, adigana ajiraas ka helaysaa oo manfacad fara badan siinaysa, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, marka ilmaha xaqooda la iska ilaaliyo. Waalidiinta mar walba culammada maxay dhahaan? Caasi waalidayn janno ma gala. Waa sax, waa culimay, waa in la qabnaa. Caasi waalidayn horumar ma gaarayo, waa qabnaa. Caasi waalidayn wax ma baranayo, waa qabnaa. Laakiin waalidow, adigana ilmahaas is yaraysaa, adiga ilmahaas isgeynaysaa, xaqooda ma iska ilaalis. Suuqaas u galaaday saaki 12-kaas baxday 6 oo haddana galabka waa soo noqonaysaa, warba kama haysidba. Marka walaalayaal, intaasaan koley ku khatimaa.